iMall see meeshan ku joogtaa? iMall waxay meeshan ku joogtaa, waxaan imaaday gurigan iyadoo la dhameeyey, but finishingka iska dhiman yahay. Haddaan ay backup u baahan tahay board of trusteeska meeshaan joog, oo meeshan ay tahay duur, geedaha iyo dhagaxyo lagu dhisay iyo qashinka daadsan iyo guriyaashan qable ahayd. Qofka asaga rajo ka qaba inaas meeshan ganacsi ka soo saara, it was like impossible. Markii idahayd meesha MP RK aan u soconay runtii. Tii idahayd haddaas RK meeshan joogo horta waaba you could be a witness in the final stages noo joogto aan dhahnay waxaan aadaynaa waqaf. It was like impossible because it was not a ready project. One year ago ay ahayd. Marka waxay ku tusahaysaa the possibility of believing oo ah waxaan haddaas Ilaahay cabsigiis as ku gashay, niyo fiicanna as ku gashay, as ganacsi as ugu targashay, blessingskiis ugu targashay inay kasoo bixi karto horta. Maxaa yeelay faa'iido waa iska imaanaysa horta willingness balki yacni niyada isku gashay inay niyada ilaahdo. Marka waa bilaabnay, wax badan aan isla marnay oo yacni obstacles in terms of finishing. Dr. Ibrahim iyo board of trustees kan hadda gurigaygu ay ugu imaanayeen oona koobaangeynayna, saan u bedel, saanaan yeelna, saanaan yeelna, saanaan yeelna. Wax kastoo meeshaan ku dhisana Nairobi ay ka imaadeen. The unfortunate part waxaa maanta qofkii Nairobi dhisan, guri dhisanaya, waxaas Nairobi u fakan inaas gurigiisa Nairobi ka dhis. Building materials kiyaaba Nairobi jir. Ilaahay lagu dhaariyay kabrogan ugu yara xabadka ee haddaas Nairobi ka soo qaadane, looriga soo qaadanaysa 200,000 kaa qaadanaya. You can try to imagine. Marka waxay ku tusaysaa the investors oo wixii building materials keeni lahay, midka smithka keeni lahay, dhibaa ka jira in the county setup in terms of leadership. Horta there's a willingness of the leadership dhinaca hadda governor wax badan amaan lagu soo waxsan tiisan uganaynin. Mar walban u waca oo ah talaan kaaga rabnaa dhinaca iMall, wallahi waqtigaas noo organize gareyn jir, waan ugu tegi jirnay. Ana waxaan arkay iyadoo satan meel airportka ku intercept garaynas almost one hour la fadhina aniga iyo culummada oo leh saan iyo saan wax ka rabnaa, sidaas wax nagu saacidayn kartaa. Marka muhiimadda waxaa waaye anaa hadalka kusii dheereyna, waa la daalay. iMall waxaa waa a business entity oo loogu talagalay a connectivity oo anaga waxaan ku jirnaa hospitality industry. Diyaaradayna iFly galabtii ay duushaa, galab walba markay imaada dadka diyaaradda markay kusoo degaan waxaan kala geynaa Grand Oasis, Hilton, meeshii Macalin Qaasim macalinkayga hore. So hadda kahor waxaa dhacday, aan ku xasuustaa campaignka hore soo dhaafayni, diyaaradda meeshan cillad ku keenta darteed 50 qof oo meelaan kala geynaa naqaan weyne oo dad qaar ay dhacda hayna saxdeen. Waa nasiib darro, a whole county oo meel dad kala saxdaan la waynaa markaas jam jir, waa nasiib darro. So we have 33 rooms oo meeshan ka dhisan, nine VIP rooms, three conference halls oo Conference Alpha oo 50 qof qaada, kan kalena 50 qof qaada, midka markii laisku furuna ay 100 qof qaadayeen, midka kalena as qaada executive sitting arrangement of 30 sittings. Marka waa dhinac setupka building oo accommodation. Meeshan waxaa jira check in. Hadda the good thing is that maybe the military leaderships are also here because we have invited them. The military leadership and the KAA, we have invited them. One time I sat down with the governor discussing about the issue of connectivity, that we don't need our people to be stranded at the gate for them to access services for the airline. I remember when the President Mwai Kibaki was opening the airport, he said this is a public utility airport. I mean, it's supposed to serve the public. Of course, I don't want to politicize and enter into other issues. Muhiimadda waxaa waaye, check-inka qofka meeshan ku samaysta, he can check in and be given a free airport transfer all the way to the terminal and check in their flight and go. We don't need somebody to fly from Nairobi and take 1 hour, like the now with the jet we arrived with, it took 45 minutes. You took from Nairobi to here 45 minutes and take another 2 hours to check out from the airport because of facilitation. Marka midda muhiimadda waxaan ka hadlahayaa ganacsiga iMall, check-in oo iFly oo meeshan ka furnaa jira. There's a banking setup oo meel bangi looga talagalay jirta. There's a meel oo looga talagalay hotelka. Hotelka waxaa qaatay Jumeirah Bistro. Waa dad Soomaali ah oo investors ah oo meeshan either they have only branches in Nairobi. They have never set up another branch in Northeastern. They have only chosen to make it in Wajir. For them to be convinced that the Wajir people also deserve a good service of J Bistro, it was a whole separate discussion. It is good at least the leadership, CEO of Hass, Mahmoud, is here. Mahmoud, you can say hi to the people of Wajir because you took a lot of time. You don't like public, I know, but Wajir is in the future, you never know. So, muhiimadda waxaa waaye, for those people to be convinced to come and set up their business here, actually it is the willingness. Annaga naga rabaa naga imaado. It is the same county government that markaan u sheegaynay governor ya kwamba nasii becsharadhinka county services, waxaa jira it's independent for the ministries to plan. Haddas wasiir haddaas meeshan fadhida, governor waxaan ka xasuustaa inaas dhahay wasiir haddaas tahay wasaaraddaas u xilsaaran tahay shaqadada waa siini kartaa about the conferences. I'm sure he's here and I'm saying that without fear of contradiction. The other thing marka waxaa waaye Dukaamo meel loogu talagalaa jira, meel loogu talagalay xafiisyaalaa jira. It is good all these people are our clients. Marka wixii Allah wixiis meesha ku bixisa, where they as asaga ka sheegeen oo dhihin dadka contribute gareey, waxaa waa gambar gaaban aan ugu fadhiyaa wixii ku dhisay lacagta meeshan aan ku dhisay kulli oo from the scratch. Xisaabtadaas igu sugo isleeyahay meeqay tahay, meeqas isticmaash. Maxaa yeele waxaa agreement eh wax qaarna inaan ka kaca, wax qaarna aan kula xisaabtamo inaan kiraha ka goosto as we tag along, because I have signed a long term lease with this building and that lease was transparent, because for sure dad badan u imaada, laakiin they have never been fruitful. So sax ma? Marka midda muhiimadda waxaa waa the way Dr. Ibrahim has put it very clear on the public inay cadaaladnimo ay jirto. Marka midda muhiimadda waxaa waa meeshaan aan kasoo gabagabayna. Aniga waxaan isku daray the issue of presentation of IMOL oo IMOL waxay ahayd, at the same time invite the leadership.